Waxaa xaqiiqo ah in inkasta oo aynu dadaal badan gelinay inaynu dakhliga kor u qaadno muddadii u dambeysay, oo tusaale haddaan usoo qaato labadii sane u dambeysay keliya ka badan 50% iyo 60 dakhligeenna gudaha kordhay, haddana weli waxaynu nahay dalalka ugu hooseeya markay timaado cashuurta ay qaadaan ama dakhliga ay ururiyaan heer inta saamiga uu ka yahay marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka GDP-ga. Waxaan se 3% ka badnayn baynu ururinaa, halka dalalka Afrikada inta badan ama sub-Saxaraha ay aanay wax 15% ku dhadhow ururiyaan. Marka sideynu dakhligaa kor ugu qaadi karnaa marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka, u gaadhi karnaa waqtiga dhow wax aan ka yarayn 10%, bal at least 15ku haynoo joogaane, sidaynu horta bal tan ku gaadhnaa si aynu adeegyada aasaasiga ah ee loo baahan yahay u fidino? Su-aashaasi waa su-aal dowladda keliya u taalla maaha, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. Dowladdu dabcan hormuud iyo hoggaan bay ku tahay. Arrimo badan baa markaa muhiima si arrimahaas loo gaadho. Waxaa asala kow inaynu hanaankeenna dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha sii dardargelino, casriyeyno dhammaan sharciyadeenna iyo maxaan ku idhahdaa xeer nidaamiyaasha lagu maamulo arrimaha cashuuraha iyo dakhliga oo wax badan laga qabtay, inaynu hirgelinno, aynu fududeyno, dadka u fududeyno inay cashuurta bixin karaan iyadoo la sameynayo, laga faa'iideysanayo teknolojiyadda. Oo hadda tusaale ahaan meelaha aanu automate garaynay, ilaha dakhli aanu automate garaynay, runtii waxay muujiyeen inay isbeddel laxaadle ku keeneen dhanka dakhli ururinta. Waxaa suuragal ah in aad aragto hal il oo in ka badan 500 ka badan korodhay markii wax kale aan lagu samayn, laakiin la automate gareeyo keliya. Meelaha qaar ku dhowaad 86% ay kordheen simply markii la simplify gareeyey hanaanka dakhli ururinta. Waa ogtihiinoo dal amnigeenu aanu 100% isku halayn lahayn bay dadku ku shaqaynayaan. Marka in la fududeeyo hanaanka cashuur ururintu wax weyn bay ka taraysaa in dadku cashuurta bixiyaan.